Dadka waan ka qariyaa inaan idhaahdo anu waan bukaa, awlaadu way bukaan, waan qariyaa. Naqasku markuu igu dhego meelaha madow baan ku araa, sababtaasi aanu dadku igu oran iyaduna way fogtahay. Magacaygu waa Nunish Girmaa Welde.
Saddexan.
Magacaygii Nuura, Nuura Yoonis. Oo iga weyn inaan aada u jeclayn, isku diin ahayn ayaa jirta. Mar walba igu celceliso hadalkan. Israa'iil bay joogtaa. Igu tiraahdo, "Diintan iskaga bax, caruurtaada iyo adiguba marka aad bogsataan aad noqotaan, marka aad keliya aad kusoo bogsataan oo diintan markaad bogsatid aad noqotide kaalay," bay tiri. Oo kaalay, adduweyne oo dhan aan ogeysiiyo, keliya ii kaalay bay igu tiri. Ilaahay baan kaaga ballan qaadayaa, aniga iyo dad baa kaaga ballan qaadaya inaad diintan aad ku bogsan doontaan. Markaad bogsatideed aragtina aday ikhtiyaarka ku jirtaa, waad ka noqon kartaa. Laakiin maanta wax aan ku dhibaateynayaa ma jirto, keliya gacantaada ii dhibaan ku qabtay walaalo, saan garab kugu siiyo bay igu tiri. Marka alxamdulilaahi rabbil Israa'iil bay degantahay walaashay.
Halkee kaale bay ku tidhi? Halkee kaale?
Marka Israa'iil ayay joogtaa, hal saacad gudaheedii baan ku bihi karayaa. Anaa way wan siin kari waaye naftaydi. Waxaas waxay tiri, anigu waxaan kuusoo dirayaa sharcigaagoo dhammaystiran, walow hataa haddaad u baahan tahay diyaarad kusoo qaadaysan waan kuu samayn karayaa, oo adiga iyo iyaalkaaga hal marun aniga la ii gaarsiiyo, la ii keeno. Kamaan baqan inaan u tago walaashay waa la dhasho, inaan u tago kamaan baqan, laakiin waxaan ka baqday diintayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay, aad baan Ilaahay ugu faraxsanay, aan ku kalsoonay Rabbiga Raxmaanka waxaanu isiiyey. Laga yaaba inaan dad kaleba aanay waxanaan hayo inaanan haynin. Anu mar walbaan waddada socdo aan naqaska igu dhego, Ilaahay baan u mahadnaqa, waan fadhiistaa. Dad cararayay dhaafaa jira. Marka laga yaaba hadhow toole inaan bogsado, aan diintan iyo waxaan ilaabana waan ka baqday. Anigu keliya waxaan ka baqday markaan bogsado aniga iyo awlaadaydaba niyadeydii baan ka baqday, waayo Qur-aan hesee fiican umaan dhigan. Waxaan ka baqday beley Ilaahayba in usoo laaban waayo, aad baan uga baqday. Saanaan ku kalsoonay maanta, waan ku kalsoonay. Wallaahi been iniima sheegayo, waa wallaahi bay been iniima sheegayo. Bani aadan baa tiina, wejigaygii bay arkaysaan, gudahaygii ma arkaysaan. Ilaahay Rabbiga i arkayo.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalihii hore aan ka hadlaynay wax ka bedelan, aadna kuu qiirigelinaya markaad daawato, laakiin waad soo daawateen qaybta hore. Hooyadan idiin muuqata ee aad arkayso waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waxay haysataa ciyaal saddexa. Saddexda ilmood ee ay haysata dhammaan way xanuunsan yihiin oo maskaxda ayay dhiig ka wadaan. Asal ahaan waa Etoobiyaan hooyadan. Waxay ka soo jeedaa qoomiyadda loo yaqaano Tigreyda. Kirishtan ayay ahayd, balse Ilaahay ayaa yaa siiyey hidaayadiisa oo way muslintay oo diinta Islaamka ayay qaadatay. Allahu akbar. Hooyadan ciyaalku way ka xanuunsan yihiin, waxayna sheegtay ciyaalkeeda xanuunka haya, daawona aysan u haynin, inay habeenkii ay hurdada iyo barkinta ay ku oydo. Sidoo kale marka hore waxaa loogu magacaabi jiray Nunesh Girmaa Willi, magac la dhaho ayaa la dhihi jiray, balse hadda magac kale oo wanaagsan oo magac muslina ayay la baxdo. Nuura Yuusuf miyay tiri? Nuure Hebel bay tiri, waa laqay magaca Nuure Hebel bay dhahday. Sidaa daraaddeed waa muslim, laakiin waxa ma haysato. Hargeysa ayay ku dayacan tahay. Muuqaal kale oo waxaa jira qaabka ay ku islaamtay iyo diinta muslimka sida ay ku qaadatay ay noogu sharixi doonto oo aan soo duubi doono, balse midkan waxaan kaga hadli doonaa dhibaatada haysata iyo in reerkoodu ay yihiin reer taajiriin ah oo dhaqaalo fara badan haysta. Walaasheed ayadoo la dhalatay in ay tahay taajir, Israa'iilna ay joogtay ku nooshahay. Waxay u sheegtay haddii diinta muslimka aad ka baxdo oo aad dib ooga soo laabato, diinta Kirishtan kusoo laabato, inay caawin doonto. Diyaaradna hadda xitaa ay u ingeydi doonto, usoo diri doonto, keligeed ay diyaarad ku qaadi doonto. Sidaa daraaddeed walaashay baa tahay, waan ku jecelahay, inaan ku caawiyo ayaan rabaa, adiga carruurtaadaba in aad bogsataanna aad ayaan u jecelahay. Haddaad rabto diinta Islaamka aad dib ugu laabatidi, hal mara aan ku caawiye, ii imow oo ii ogolow inaad diinta ka baxdo.
Islaamka oo teeni hore aad ku soo laabato. Marka waxaad raadinaysaa xaqiiqada dhabta, midi saxa ayaa lagu bandhigi doonaa. Aniguna waxay tiri waan xanuunsanahay oo hanti ma haysto, ciyaalkiina way iga xanuunsan yihiin, laakiin diintayda hadda aan haysto ee muslimka ayaan aad ugu qanacsanahay. Ilaahay baa igu og, wejigaygaad aragtaan, laakiin qalbigayga waxa ku jira ma ogediina. In diyaarad laygu qaado, in dabaqyo sare iyo guryo qurux badan lay dejiyo, waxaan ka door birtay in aan diinta muslimka aan haysto, gacanta kusii haysto. Haddii aan ayada u tago, diin fiican ma baranine, waxaan ka yaabahayaa in ibaankaygu naaqus u galo oon saa aniga diinta islaamka aan isku weyno. Laakiin wax kaste waxaan ugu samrahayaa xagga Ilaahay inuu kaalmo iga siin doono. Hagaag, aad ayay ii qiirogelisay qisadeeda, qalbiganu aad ayuu ii xanuunay markii aan daawaday. Jidhka dhan ayaa idabaqay oo si kale ay noqday. Ehelkii iyo dadkii la dhashay, walaaladeed iyo hooyadeed iyo maxaan ku dhaha aabbaheed oo wada taajiriin, walaalaheed dibadahay wada joogaan oo dhaqaalo ayay haystaan. Ciddaanada waxay tidhi hanti fiican ayay leedahay, ani keliya xitaa ima caawin karaane, dad kaloo badan bayba caawin karaan say dhaqaaliya lacag ay u haystaan. Laakiin waa lay nacay oo agtooda waxaan ka ahay qof dhintay oo kale, waa layga samray, waxaana laygu nacay diinta islaamka ee aan qaatay. Allahu akbar. Waxaa laga baahan yahay marka dadka muslimiinta ee dunida meel kastoo ay ku nool yihiin, luuqadda Soomaaliga garanhaya ee ku hadlahaya, hooyadan in ay u gurmadaan oo uguna gurmadaan diinta islaamka, oo ay tahay dadka muslimiinta in ay yihiin kuwo walaala. Almuslimu akhulmuslim, muslimka kale muslimkiisa waa walaalkii. Qofka muslimka walaalkaana markuu dhibaato haysato in aad u danqato, jiidhkaad u dhaqaaqo ood u xanuunsato waa shay diiniya. Innaga ayay diintii dhan ee gaalnimada ahayd inooga soo baxday oo inaga muslimiinta ayay nagu soo biirtay. Towxiidka ayay qaadatay oy kor u taagtay, balse maanta dhibaatada haysata waxaa weeye ciyaalkiina way ka xanuunsan yihiin, dhaqaale ay ku daaweysatana ma haysato. Si farxaddeedu iyo iimaankeedu uu kor ugu siyaadaa in loo gurmado, lacag loo ururiyo, waxay nagu tahay waajib ayay dusheena ku noqotay. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa hooyadaas in ay caawiyaan. Muuqaalkeeda waxaa haya si toos ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, asaga ayaana soo bandhigay lambaradeeda. Haddii la waco asaga ayaa lagala xidhiiri karaa, balse anigu waxaan go'aansaday in aan halkaas ajir ka raadsado oo anigana aan sii bandhigo say ummadda kale muslimiinta u arkaan. Lambarkana markaad daawanayso gudaha ayuu ku jiraa oo uu dhex socdaa. Marka waad joojisan kartaa, waadna qoran kartaa, kadibna waxaad kala xidhiiri kartaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hagaag, ama qayb la dhaho samlightka ayaan qayb ka saari oo kusoo dhex dari, ood ka raadsan karta, ood ka qoran kartaa, laakiin anigu lambarka ma hayo. Waxaan arkay dhibaatadeeda in ay ku jirto baraha bulshada. Muuqaalka markaan dib u raaraadiyana waxaan soo ogaaday muuqaalkan inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka qabtay oo uu kasoo duubay, lambaradana asaga uu hayo, asagana aad ku taqaaneen inuu dadka tabaalaysan wax u raadiyo. Hooyadan markaad fiirsato dhiiggaadu wuu dhaqaaqi, wuxuu ku dhaqaaqayaa in ay ahayd kirishtan marka hore gaal ah, kadibna diinta islaamka ay qaadatay. Dadkii ayada ehel la ahaa in ay naceen oo diinta islaamka ay u gooyeen. Sidaa daraaddeed walaal, dadka ay ka dhiganayso ee la raba in ay caawiyaan waa inaga muslimiinta oo aan garab istaagno. Sidaa daraaddeed qof kastoo muslima inuu hooyadaa garab istaago xaq iyo waajib ayay ku tahay. Hadda waxaa lagu qalqaalinhayaa oo muuqaalkeeda qaybta hore si fiican oga soo dhegaysata iyadoo hadlaysa af Soomaaliga si fiican bay u taqaanaaye, in ay walaasheed leedahay ka weyn oo la dhalato dhaqaalo la dhimanaysa, diyaarad baaban kuu soo diri, anaa ku qaadi, hal mar ah idheh waxaan ka baxay diinta islaamka. Aniguna waxaan ka yaabay tiri naagta haddii aan u tago in ay ama ay dhibaatayso, iyadana waxay leedahay kuma dhibaataynayo, ama diinta islaamka ay iga fasahaado. Tawxiidka ayay rabtaa iyo sida muslimnimada in ay ku dhimato. Si xooga oo qawi ah ayay diinta islaamka u qaadatay. Miyaan inaga mudnayn in aan u hadalno? Miyaysan naga mudnayn inaan garab istaagno oo aan caawino? Aad baad u mahadsantihiin. Hooyadaas waa inaad waa bilsoone aad ajir ka raadsato oo naftaada iyo maalkaada waxaad ku tari karto aad ku tarto, dhaqaalo hadday tahay.
Haddii aad u hadli karto ood usii sheergarayn karto ood u faafin kartana, waxaa weeye ayadana waa sidoo kale, laakiin waxay rabtaa in la garab istaago. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in hooyada la garab istaago. Muuqaalka si fiican u daawo. Waxaa soo socda muuqaal kale oo qaabkii ay ku islaamtay ay nooga sheekaynayso, nin xanuunsan cunto ay siin jirtayna oo muslim ah oo dhahay laa ilaha illa Allah maxamadu rasuulullah, tawxiidka kolbaba ku dhihi jirayna, inaad qabsato tawxiidka cuntada ma cunahay dhihi jirayna, ninkaas in ay tawxiidka daraaddii ku qaadatay markuu in badan ku celceliyay inuu qalbigeeda Ilaahay jilaac ku shubay, tawxiidkana ay qaadatay. Muuqaalka waan soo wadnaa ayadoo sharaxaysa qaabka ay ku qaadatay tawxiidka. Aad baad mahadsantahay.